Jacaylan ka talinno ay lahaayeen iyaa maaragtay waran dhabarka lagaga taag. War nimanka taad ku samayseen geela cadhadu kuma ayna samayn. Cadhada geela ugu xanuun kulul baa layidhi. Ta aad ku dhigteen cadhadu geela kuma ayna samayn adeer. Niman wanaag calankoodii dhannaa Soomaalinimo ka doortay oo dhiibay lama ay beesha caalam adduunka maad aragtay dowlad maaragtay calankeeda without nothing iska bixisa? Miyaad aragteen without condition calankeeda iska bixisa? Ma aragteen oo Somaliland ahayn? Ma jirto. Nimanka ma qalbigaad cuud kaga shideen saad tirahdeen? I don't know, maad sixirteen, anu ma garanayo, laakiin nimanku wanaaggii ay wadeen maanta maxaa ka raacay?
Sixir baa jiray, Axmed, oo markaa sixir.
Faleen waagaa maan caadiba maanaan ahayn waagaa.
Wayna way faleen, haa, fal bay ku dhajiyeen.
Walaahi sixir baa jira, ilaah baan ku dhaartay.
Haa.
Waayo wax la raaci karaba maha waxaan hawaydaani.
Wanaagga intaa la eg sameeyey ee yidhi Soomaali
Maya, Axmed. Axmed ow, inaad anaa ku iftiiminaya.
Mud yara galad, mud yara galad, saaxiib.
Ayo walaal.
Nimankii yidhi Soomaali bal ha noo weynaato, Soomaali waddan weyn ha noo noqoto, Soomaali maaragtay waadaan adduunka hala qaybtanta yidhi ee wanaaggaa ka shaqeeyey, maanta maxaa loogu bedelay? Diyaaradaa lagu garaacay, dum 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 dum, madfac baa lagu garaacay, dum dum dum, dhulko magaalooyinkoodii oo dhan dhulkaa lala simay. Hadda maanta oy dhisteenna weli waa la daba taagan yahay, xaasidnimo iyaa lala daba taagan yahay. War nimanka taa aad ku samayseen geela cadhadu kuma ayna samayn. Aan runtaa inii sheegi, haddii aad leedihiin dad reer Somalilandna iyaa hadda la sirayaa, hadday soo muuqmuuqanayaan dad dhoohan haddaan ka dhex ararkayna. 30kii saneena soo dhaafay dad reer Somalilandna dhoohan ma aanan arag, laakiin hadda maantadan anu dad dhoohan baan arkaya oo dhinac dhinac dhinacay u socdaan baadan garanaynba. No, xaggee u socdaan? Ma bari, ma galbeed ba u socdaan, ma xaggee u socdaan?
Waa la dilaya, Axmed, kuwa.
Dhinaca u socdaan baadan garanayn. Maanta waan arkaynaa.
Kuwa waa la dilaya, Axmedow.
Ya.
Huwanta iyagaa laga horreysinaya, kuwa xunxune, kuwa xunxune dhoohanta huwanta iyagaa laga horreysinaya, Axmed Bashiiro. Waa la dilaya.
Ah, in yarkaad, in yarkaad. Waxa weeyaan, war Somaliland waa waddankii ugu horreeyey ee xorriyadda qaatay wax Soomaali la dhaho, ilbaxnimona ku qaatay, welibana qalin bay ku qaatay. Anaa ree hebel, anaa ree hebel kuma ayna qaadan. Xuduud bay lahaayeen Ingiriis.
Codka nagar sii dee ugaas.
War hee adeer, maxaan haye, ku soco, ku socay, ku soco.
Haa, horta dadku waxay macnaha Somaliland ka aaminsan yihiin iyo anu saan ka aaminsanahay waa kala. Somaliland horta dadku waxay ka aaminsan yihiin inta badan qabiil bay ka aaminsan yihiin. Somaliland waa khariirad, khariiradaana bulsho badan baa wada degta. Bulshadii wada degaysay ee badnayd hal reer mooye intii kale Soomaali weyn bay noqotay. Marka hal jifana ictiraaf ma keeni karto runta marka laga wada hadlayo. 80 qof bayna daawanaysa wax ummadda.
Aad iyo aad baa umahadsanta saaxib. Jifo jifo jifada ogaaday kood ku geey. Ogaadeen, ogaadeen oo waan ii sheegay.
Eeg Axmedow, Axmedow, laba calan buu isku laba mar Axmedow, laba maruus.
Halka kama halka kama Liibaan nin nin ogaadeen Waayo qofka hadlaya?
Waa aniga, ma hadli karaa? Waa aniga, ma hadli karaa?
Haa, ku soco, awad awad cawad, ku soco.
Horta ni adeer Axmedow, waad mahadsan tahay. Ilaahay sidaa dee wax u fahansan tahay, qaar badan reer Somaliland aan saan u fahansanayn. Aad baad u mahadsan tahay. Waxa Somaliland dowladnimadeedii lumiyey ee maanta inay heerkaa gaadho sababay, annaga awooyaashay dad aqoon-yahana waxbarto mutacalimiina bay ahaayeen. Marka waxaa laga shaqeeyay Soomaalida qaybna Kenyaanku dee haysto, qaybna Etoobiya iyo qaybta magaranaysa Talyaanigu iska haystay iyo qayb Faranjigu haystay oo aan xor ahayn. Annaga markaa dub awooyaashayo waxay ka fekereen dadka in la xoreeyo. Marka ay Somaliland meesha u ka saareenna waa intaa, waxaana loogu abaalguday
Shaashada garaaca, waree Somaliland, shaashada garaaca, giiftina ma arkaye nimankan ma
adigu afar Ninka u garaaca shaashada reer Somaliland oo bilfadlan.
War bal giiftina ma bixinaysaan, shaashada un garaaca.
War ninka waayahay.
Habaar baan Habaaraa bal adduunyada Ilaahay sida ogaadinka ina habaaraa adeeraya.
Marka inaad waxaa dowladnimo
Shaashadna ii garaaceen, maxaad ii qabanaysaa bilkaadiyo? Maakhiraad dhinac ii galaysa.
Inaad
Ku soco.
50K u gaarsiiyo bilfadlan. Okay, markaa dowladdii Somaliland saasay horta khadka uga baxday. Dadkan Jabuutiyaankan maanta saa Somaliland cadaawadda u haya Soomaaliyada.
Axmed, anaa degay, anaa kuu garaacaya.
Adeer, adigu isweynee. Hal Mar adiga isweynee, waan ku garaaceynaaye.
Waan degaya.
Ma aniga isweyneeyey?
Anna waan degaya, waan kuu garaacaya.
Adigu isweynee.
Waan salaamaya.
Hay, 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 dego soo
Marka inaad Axmed, waxaa Somaliland dowladnimadeeda meesha ka saaray waa arrimaha ay ka shaqaysay ee Soomaalida la haystay ee ay ka shaqaysay, laakiin waxaa loogu abaalguday dee maantaba kama hadli karin halkan.
Aad iyo
Laakiin mar labaad bay doonayaan. Eeg, nin Etoobiya dowladeedii aaminay oo cashuur bixiye ah oo dhulkiisii iyo degaankiisii iyo xildhibaanadiisii iyo maamul goboleed, waxaan leeyahay kililka dowladda haysta oo Etoobiya la qaybsaday baa Somaliland xuquuqdeedii ku jira. Iminka ninkii maalintii dhaweytay Somaliland yimi, Qabri Daaro ku dhashay, waa muwaadin Itoobiyana.
Sax.
Haddana Xasan Sheikh ayaa ka dhigtay inuu Daarood ku dilo. Waa nin aan magaranaysaa degaan ahaan citizen Soomaali maba ahaynba ninkii maalintii dhaweyd Somaliland. Eg, Soomaaliya inuu prime minister ka noqdo xitaa xaq uma leh. Inuu Somaliland yimaadana waa violation kale oo violation buu sii gala. Marka waxa weeyaan dee dadka maanta sidaa u dhaqmaya ayaa doonaya inay Somaliland haddana bal xukum. I don't know, ma garan karo meel ay ku xukumi karaan, waxay wadaana ma garan karno. Waxayna u noqonaysaa, anigu saan u arko, Soomaaliyadaas Itaaliyadu qabsatay inay saddex meelood u kala yaacayaan, qayb Somaliland soo raacdo.
Eeg, itaaldarri adiga kaa muuqato, ilaa annaguna inaan wax isa siinay, itaaldarri adiga kaa muuqato oo lagaa arko yaa laguu soo maagaya, waayo itaaldarri baa kaa muuqata.
Inaader.
Exactly, ha, waa inaan runta isku sheegnaa inagu laftarkeenu.
Ma inaad annaga dhibaato, eeg, annaga
Lagaama cabsa, eeg, lagaama cabsanayo, wax ma dharbaaxi karaysid, wax ma maaragtay ma laagi karaysid.
Inaader, eeg, waa run.
La'aan ah itaal u hayo oo meesha iska fadhiya yaa tahay, kolkaa ma lagu Cad meesha jooga waa aag cad meesha iska yaala oon cidba ilaalinayn.
Way, inaader, dhibaatada
Te waraaba adeer ma daynayo, waa iska qaadan dacwadan daynaya, iska dhaaf waraaba.
Inaader, waa run. Eeg, Somaliland waxay ilaalinaysaa, eeg, dadka reer Somaliland waxaanay Soomaalidan kale lahayn bay sameeyaan, inay Soomaalinimo ku jirto, inay islaamnimadu ku jirto, inaanay dadka kale dhibaatayn.
War taasi tii aad calanka ku dhiibtay, eeg, sheekadii aad calanka ku dhiibtay.
Nimadu taanu Soomaaliya calankeenii kaga dejinay maanay ahayn.
Sheekadii aad calanka ku dhiibtay baad ii sheegaysaa.
Still inaadan qofka Somaliland jooga ama Somaliland darka ma aaminsana inuu dad kale dhibaateeyo. Taas problemku halku ka imanaya waa halkaa.
Dee adaa lagu dhibaateyn, haddaa aad waxba dhibaateyn, adaa lagu
I know, walaale, I know. Annagu waa guryahayga baa naloogu yimi, dalkayga baa naloogu yimi, absolutely. Bal eeg, Axmed Budul oo Abiy Axmed u heesaya baa maanta Laascaanood Somaliland kala qaybinaya oo Hargeysana hashowiya ku qabanayay. Bal ka warran inaader, bal ka warran ninkaa.
Maxaa adiga dheeg, jileeca adiga kaa muuqda weeyaan. Maxaad dhegeyso, waa jileeca adiga kaa muuqda, siyaasad xumada adiga kaa muuqda.
Berri waxaad waa runa reer Somaliland.
Ma Soomaaliya saarayna siyaasadda adiga kaa, siyaasad xumada adiga kaa
Maya inaadan, waxaan saarayaa dadka reer Somaliland ayaa problemka gacmahooda ku samaystay. The problemka Somaliland baa samaystay. Iyagaa dadka Soomaaliya dhisa, iyagaa Soomaaliya ganacsi kula leh, iyagaa Soomaaliya isu socsocda, iyagaa Soomaaliya magaranaysa wadankii Hargeysa ay degan yahaan. Axmed Budul showyaa loo qabtaa, reer Hargeysa lacagta siiya, boqolaal kun oo doolar baa showya loogu qabtaa. Waana shalayna wuxuu joogay Laaska oo Somaliland buu kala qaybinaya. Ka waran next week ama next month ama 3 bilood kadibna waxaa laga yaabaa inuu yimaadaba Somaliland Hargeysa. Ka waran, every single bil kasta ama labadii bilood kastaba Hargeysa u yimaadaa. Haddana waa cadowga koowaad ee Somaliland ayuu yahay. Ka waran, keligii maaha, waa money money, waa dad badan.
War baarlamankiinii baa yaa jabhad iska ah oon ogolayn Somaliland.
Marka inaad reer
Baarlamankiina kuwa ku dhex jira Somaliland wax la dhaho ma aqoonsan. Lacagta way iska cunaan, wayna qaataan, maaragtay, laakiin ma aqoonsan wax Somaliland la dhaho baarlamankiina gudihiisa.
Inaad reedhe, ragga Somaliland, dowladda Somaliland imanaya ayaa rag majority problemka halku ka imanaya waa leaderka Somaliland. Somaliland dad aan Somaliland dowladnimada u fiicnayn, dad aan dowladnimada u fiicnayn baa majority haysta wadanka imanaya oo dana gaara leh. The problemku halku ka imanaya waa halkaa. Qof aan shaqadii munaasibka ahayd qabanaynin, laakiin ganacsi inuu ka faa'iidaysto ummadda, inaanu Somaliland dowladnimadeedii siday tahay iyo sidii waxaa yuxuushta loo kala bixi lahaa aan ka shaqaynayn ayaa meesha imanaya. The problem waa 100% waa Somaliland bay ka imanayaan dhibaatadu, waayo iyagaa dadkan qoryaha sita maalgeliyey, Iyagaa dadka dhaqaaleeya, iyagaa la dhex maraa, iyagaa la dhex nool yahay, iyagaa ma garanaysaa cadowga. Eeg, inan yaroo cadow Somaliland ku noqonaya, berri baa inta Hargeysa la yimaadaa fan loo samaynaya, fundraise, kadibna malaayiin magac baa loo samaynaya, star buu noqonaya. Kadibna hadha baa la oo Hargeysuu joogi jiray. Ka war the problemka Somaliland yaala waa Hargeysa. Dadka Hargeysa degan ayaa problem ba, anigu markaan eegayba.
Okay, aad iyo aad baa madsanta Umulyaasay, way shaqaynaysaa.
Haa, maya, waxa weeyaan inankaasi waxyaaba badan oo runa wuu sheegay, laakiin meesha ay sartu ka quruntay waxa weeyaan nimankan maaragtay Somaliland ku dhargay ee ganacsatada ah ee reer Somaliland la dhaho, ee maaragtay lacagtii adduunyada iyo dhaqaalihii oo dhan gacanta ku haya ayaa horta Somaliland curyaaminaya. Anigu kolay fikradayda waa nimankan salaadiinta la dhahee koofiyadda xidhan, koofiyad baclayaal baa loo bixiyay ayaamahane. Koofiyad baclayaashaas iyo nimankaasi way isla shaqaystaan. Markaa dowladdii hore eena dhaaftay waxay ay waxyaabo badan u samayn jirtay, inkastoo dagaal weyn lagu soo qaado, iyaduna qaladaad badan ay dhex gashay, haddana iyadoo sidaa tahay waddanka meel bay marisay. Maaragtay odayaasha koofiyad bacdayaasha waa tii meel iskaga xidhay gebigoogaba. Marka waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan waxay moodayaan qabiil bay hoosta geliyaan, qabiilkaasna maalintaas ay kursiga koran baa ugu dambayso, waxba uma taraan. Qabiilkii markay hoosta geliyaan ayaa waxaa la soo baxayaa, halkanaa la soo baxayaa, waa loo ololeynayaa, waa kaasaa kursigii la saaray. Marka intaynu inagu aynu waxaa ka baxayno, aynu fahmayno, aynu leenahay yaar Somaliland, leenahay yaar Somaliland, leenahay yaar Somaliland, baanank inoo keeni karo dadkeena faqiiriinta ah ee in yaruun maaragtay ku nooshahay uun. Imika waxaanu u dhownahay, Axmedow, eeg, Somaliland waxay ahaan jirtay dad tijaara, dad iska meel dhexe, dad hoose. Imika ama waa tijaar ahaw ama waa waxa weeyaan baaramkaad ku jirtaayo, waxa weeyaan xataa cashadaadii haddaad quraacdii hesho, cashadii meeshay ka imanaysa ma garanaysid, maaragtay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah nimanka ku naaxnaaxay bisnisyada kule maaragtay, ee Xamarna bisnisyadoodii ay ka buuxaan, magaalooyinkii kaloo dhan ay ka buuxaan, ee greedyga noqday. Greedy maaragtay, qofku markuu more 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 un rabo, waxa intii lagu sii shubayaana ma deeqdo. Marka nimanka iminka dowladnimadii ku fadhiya, Cirada dusha kaga fadhiya, waa iyaga, waayo iyagaa kursiga saaray. Carar waa kaasi, soo kumaanu saarin, barrin waanu kaa dejinaynaa. Soo way ku meel marayaan. Waxa weeyaan markay ka fushadaanna isagana sidii bay uga hor imanayaan, ay ka tuurayaan meesha, kii kaley rabeenna way saarayaan. Marka dadkan le doorashaynu sugaynaa iyo 4 sannadoodoo dambaa soconaysa. Midda kale weliba waxay kaga sii dareen cadownimada. Garab waxay la leeyihiin nimankan Ictisaamka la dhaho. Waddankan maba rabaanbe, waxay rabaan in la kala qaybqaybiyo gebigiisaba oo saddex magaalo oo yaryar oo gobol maamul goboleeyeedo laga soo saaro. Marka waxyaabo badan baa isku qasan, laakiin kulli fidna cinda waa annaga weeyaan, waa reer Somaliland. Haddaanu nahay oonu isku duubannahay oo waxaanu rabno aanu garanayno, halkan baanu joognaan maanta. Ma Axmedow, realitygu waa kaa weeyaan. Qabiil baa naloo kala qaybqaybiyey. Waxa weeyaan imika meeshaadaa mooyaane, balgal meelaha reer Somaliland oo dhan dad baa isku haysta. Waa mid Ciro taageeraya, mid Muuse taageeraya iyo mid hebelkii kala taageeraya. Marka intay taasi nagu jirtana meel ma gaarayno inaadeer. Waxa weeyaan dad lagu dayda baanu ahayn, dad Soomaalidoo dhan soo hiratay ahayd. Soomaaliya imika waxay la ooyeysaa ooy la barooranaysaa, meeshani hadday iga tagto anigii baa baaba'ay oo hoogay oo ba'ay. Mana baaba'ase e, way iska sii jiraysaayoo way qabsan kartaaye. Waa xaasidnimo weeyaan, xaasidnimo weeyaan, ma aragtay. Marka Ilaahay dadka xaqa ha tuso. Waxa weeyaan Ilaahay waddankooda barwaaqada ah ha tuso. Ilaahay ha tuso odayaashan koofiya bacdalayaasha leh ee tuugta ah ee labada weji iyo afarta weji kala wata ee maalinna Xamar ka degaya. Qaar baa maanta Xamar jooga, qaar baa Jigjiga jooga, kuwii kalena Jabuuti bay joogaan. Balay kada maxay ka shaqaynayaan? Hagardaamadii Somaliland bay ka shaqaynayaan. Wax waxay noo tarayaan ma jirto, Axmedow. Markaas waa garaantaa wareegaysa weeyaan, ha wareegto in adeer. Aad baan idin salaamay.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay. Okay, aad iyo aad baa umadsantay.